Telefishinka caalamiga Gobonimo TV oo maanta mikrofoonka la dhex maray ganacsatada iyadoo ka ganacsata qudaarta ayaa waxay cabasho ka muujiyeen karokaca qudaarta, taasoo sababtay qalalaasihii maalmihii u dambeeyeyba ka jiray dalka Itoobiya, kadib markii Addis Ababa lagu dilay fanaan u dhashay qowmiyadda Oromada oo sababay kacdoon lixaadle, islamarkaasina gelgelay guud ahaanba dalka Itoobiya. Shacabka ku dhaqan magaalada Berbera ayaa iyagu si kala duwan uga hadlay arrintaasi iyo korukaca ku timi qudaarta.
Ka bahayayna wax beerataan sow maaha, durduradiina soo kuwan soconaya maaha. Dee beerta tomaadhada beero, baradhada beero, basasha beero, haddii makada leeyahay kaabashka beero, wax kasta beera oo ku cokiya, yaa ku cokiya dee wax la soo baxa oo xooggiina maaloo dooxaa durduraya biyihiisu badda gelayaan. Dee ka faa'iida dalka wax kaloo yaallaa ma jiraan. Waxaa Etoobiyaynu ku noolay, Etoobiya waxeedii ceshatay.
Yahay Maxamed, ahlan wasahlan. Marka hore waa kusoo dhaweynayaa maama. Haddii aad noogu timaadeen warbixin xagga khudradda ah, khudraddii waxay ahayd inagu daldal ku dhisan baynu ahayn. Etoobiya khudraddii noogu iman jirtay, khudraddii way yaraatay, siiba xabuubta. Iminka way sii jiraan Yamantay ka timaada basasha oo kale, baradhadii way sii dabargo'aysaa, laakiin wax tamaad la yidhaahdaa ma jiro. Subaxaa saakaa 25 ayay 30 ka maraysaa magaalada Berbera. 150 baana loogu keeni jiray markii ay qaaliga ahayd, markay ugu qaalisaneedna 170 bay ahayd. 360 baa saxaaradiina loogu keenay. Wax laga siiyo dadkii la garan maayo, inaan goosan karaynina way jiraysaa, laakiin dulucda muhiimka sheekadu waxa weeye inaynu beero samaysano oo beeraha qodanno, oo gobollada Somaliland waa hodane, beeraha la samaysto oo lagu booriyo shicibka inay beeraha sameeyaan, xukuumadduna ku garab istaagto, si aynu uga maaranno waxyaabaha inooga imanaya dalalka aynu dariska nahay.
Magaalada Berbera runtii waxaa aad iyo aad looga dareemaya inay khudradda ay ku yaraatay. Taana waxaa keenaya dalagyada iyo wax soo saarka ka jira maxay ahayd Somaliland. Markaa bulshada Somaliland waxaan ku dhiirigelinaynaa inay beeraha beertaan, ay khudaarta maxay ahayd sida wasaaradda beeraha oo kale ay dadka inta si u keento maxay ahayd ay u qaybiso beeraleyda. Waayo magaaladii maxay Somaliland waxa laga dareemaya khudrad yaraan iyo iyadoo maxay qaali noqotay wixii yaraa soo gelayna. Markaa bulshada Somaliland maxay waxaan ku dhiirigelinaynaa inay beeraha beertaan, ay khudaarta beertaan, sicir bararka oo si aynu uga raysano waxyaabaha dalal kale inooga imanaya ay lacagta dalkeena ay ku noqnoqoto. Marka waxaynu ka maarmaynaa markaynu beeraha beerano, waxaan ka maarmaynaa khudaartii inooga iman jirtay dalalka kale. Waad arkaysaa wax kastaba iminka waxay haddii iminka Itoobiya ay waxba inoo keeni weydo, ay maxay dalkeeda xidhato, dee khudaar heli mayno. Marka waa inaa Somaliland beeraleyda oo dhan, waa in wasiirka beerahana waxaan ugu baaqaynaa inuu khudaaraleyda beeraleyda Jamhuuriyadda Somaliland inuu dhiirigeliyo, inuu sir siiyo, inuu maxay ka buufiyo ayaxa saameeyey khudaartii. Waad arkaysaa khudaarta yaraada waxaa keenaya maxay ahayd beerihii oo ayax badan ku habsaday. Wasiirkana waxaan leenahay diyaaradaad ku baaqaysa dalalka kale maxay ahayd maxay inooga yimi dee soo gaadhsiiysay khudaartu dalkeena u soo gaadho.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waan halkan waxaanu ku kulannay qoladan Gobonimo TV. Waxay waraysanayaan, waxay la socdaan arrimaha dee waxayna haysta. Waad ogtihiinoo khudraddii yarayda lagu dhanaansanayay cuntada ayaa la la'yahay. Dee waxay nooga imi jirtay Etoobiya. Jaadkii isaga hadalkiiba daa, rubcii waxaa la siinayaa 120. Waar dee waxa weeyaan dee bal si un dee dawladdeennu si un dee wuxuun de waar bal khudradii waar inoo beera, baradhada iyo tamaandhada iyo bal wuxuun inoo beera, ilaa waa baktiyeena hadday sidaa usii socota arrintu. Marka aniguna halkan waxaan deydayay iminka wax reerkii aan u geeyo oo lagu dhanaanaysto cuntada.
Horta aniga qudradan Etoobiya nooga timaada saameyn bay nagu haysaa xagga bulshada iyo dee dadkaba. Siib ahaan iminka annaga waxay nooga timaada saxaaradu Etoobiya 300 iminka nooga timaada halkan, weliba yar tahay inta badankeeduna. Anu waxaan ka aaminsanahay tamaandhada Etoobiya nooga timaada si naga joogsato, waayo waxbaan beeranay haddayn isku halaynta ka qabnay iminka Itoobiyadii si ta waddankeena ka soo godaa, taasaa in nagu filaan la iminka waddankeena wax ka beeran karaan.
Basal baanu beernaa, tamaandhaanu beernaa, mar allaaliyo markaanu beernaanu isdinaa waa shaqaysatee baa Etoobiya laga keenaa. Etoobiyadaas annaga waxyeellaa bay nagu haysaa. Qaadkeedana ha haysato, baradhadeeda ha haysato, tamaandhadeeda ha haysato. Wax soo saar horaan u mari lahaynoo ber hore wax qabsan lahayn. Waxqabadkaygii oo dhan wax hor taagan halkaa waxa weeye khasaaray nagu ridaan, khasaare ayay nagu ridaan. Marka waxa weye bacdamaa khasaare ay nagu ridaan, annagu waanu jecel lahay in qaadkooda ay haystaan, baradhadooda haystaan, tamaandhadooda haystaan, wax allaali waxay xaggaa nooga keenaan iyo bunkan iyo waxaanaan garanayn bay ayayna bareenba. Marka insha Allah waxaanu doonaynaa wixii wax khayr leh dee inaanu waliba u shaqaysto, xooggiisa ula soo baxo, xooggiisa gacmihiisa kula soo baxo.
Anu waxaan leeyahay saabaa ku maqnaata walaalay, waa dhangade dadka wax beerta baan leeyahay, dee xooggiina alla arkatay.
Afar qof bay daba fadhiyaane, kala xidh baa dhacay. Dee wax beerta dee sidaa si markaa anu waxaan leeyahay sidaabaa ku maqnaatay madaxweynedii, dadkii waxba beeran kari laayine.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu ka cabanaynaa khudaartii oo qaaliyowday. Khudaartu markii hore waxay nooga iman jirtay waddanka Etoobiya. Maadaama Itoobiyana ay ka dhaceen qalalaaso, waxaa joogsantay gebi ahaanba khudaartii. Waa kaasaa khudaar waddankii ma taallo, sariibadda oo dhan, aag oo dhanna waa isku mid. Markaa bulshada weynta reer Somaliland waxaanu soo jeedinaynaa iyo ganacsatada inay waddankooda maalgashadaan oo qolyaha lacagta hayo ay dawladdu maalgeliso oo waddanka wax laga beerto, si aynu uga maaranno khudaarta inooga imanaysa Etoobiya ee markii la doonana la joojinayo, markii la doonana la soo daynayo.
Annagoo ah ciidamada Barwaaqo Booshari oo aad iyo aad marka koowaad waxaan u cambaaraynaynaa dowladdeena Somaliland, waayo majority ahaan 90% amba 80% marka qiyaasno alaabtii waxay noogu timaada Etoobiya. Itoobiyana dagaal ka dhacay awgeed ayaabaa wadooyinkii hore dhan fanaan la dilay ayaaba loo xidhay. Sidaa daraaddeed markaas annagu waxaan leenahay iminka majority ahaan kaabashkii, tamaandhadii, berigii hore tamaandhadii waxaan siin jirnay kiiloogii 7000 oo shilin, iminkana kiiloogii wax la siinaya 25,000, waayo sicir barar awgeed oo isbedelay, waayo tamaandho la'aan iyo khudrad la'aan oo marka koowaad Somaliland. Markaas haddii aan Somaliland marka koowaad waxaan fiican in 90% halkay nooga iman lahaayeen Etoobiya khudradaadka, in khudradaadka waddankeena lagu beero, waayo dhulkeena nimcaa fadhida. Laakiinse Somaliland way garan weyday sidii ay xoolaheedu u beeran lahayd amba midhaheedu u beeran lahayd.